Dadkii shalay ku hanti beelay masiibadii dabka ka dhacday xerada qaxootiga Xagardheer waxaa ka mid ah hooyadan oo shalay markaan u imaan hayay dambaskii dhex taagnayd, welina hadda mar kale 24 saac kadib meeshii taagan. Bal hooyo, marka hore magacaa noo sheeg.
Saare Aadan Xuseen.
Sahroy, bal maxaa ku gaaray, maama Sahro?
Waxaa i gaartay dhib masiibo leh oo Ilaahay uu noo keeno oo Alla noo qoray.
Waa gartay. Bal wixii kaa khasaaray, wixii kaa gubtay, noloshaada hadda say tahay iyo waxaad dareemaysa noo sheeg.
Waxaan dareemahayaa murugyo aad u culus. Waxaa iga gubta dukaankayga dhannaa oo barna baqaar iiga ahaa, barna macaan iiga ahaa, bar dukaan ilmaha aan ku reereebanay ii ahaa. Hantidaydii oo dhan baa meesha ku ba'day, aniga iyo dadka walaaladaydoo jiiraanka aan nahaba.
Bal si gaara adiga, meeqa cunug baad ku biilaysay dukaankan? Goormaana soo bilowday?
Waxaan ku biilaayay 15 ciyaal. Waqti dheeraanan soo wado, waxaan hadda bilaabay ma aha. Dadka aan ku biilay qaarkiisu baa reero leh. Ilaa haddana sidii baan u wadaa. Ilmahan fii oga baxsanaay, ilmahan madarasooyin oga baxsanaye, ilmahan dugsi loox oga baxsanaye. Hantida dhan oo meesha ku joogaabay ahayd.
Waa gartay.
Haa.
Maxaad dareentay markaa aragtay meesha gubanaysa?
Murugyo aad u culus baan dareemay. Haa, waan murugooday.
Bar shalay intuusan dabku kicin niyadaadu say ahayd iyo waxyaabaad ku haminaysay iyo maanta sida qalbigaadu yahay?
Shalay markuu dabka dhicin himigayga aad iyo aad buu u fiicnaa. Hadde maantana waxaa noqday reer faqiir ah oo wuxuu ku laabtaba aan haysanin.
Waa gartay.
Marka maanta niyadayda aad baan u yinaxumahay, laakiin naxariista Ilaahay jahadiisaan ka sugaynaa.
Meeshii way gubatay shalay, way bas beeshay, maanta waad ku soo laabatay. Maanta maxaad ka haysaa meesha?
Meeshu maanta waxaa nagu soo laabtay un jiingadaha jajabka ah. Jiingadaha jajabka ah yaa nagu soo laabtay. Wax hanti ahoo iigu dhex duugneedna waa jirtay, hantidina waan waayey. Kolley dabkii baa gashay, bililaqa aad u culusna wayna gashay.
Qiyaastii hanti intee dhan baa kaa gubatay?
Hanti aan yareen baa iga gubatay.
Dadka Soomaaliyada ku daawanhaya ee muxsiniinta maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa ninkii wax nagu dhaamo in laysoo saacideeyo. Haa.
Bal nambarkaad u sheeg dadka.
0726961092.
Nambarkaas adiga leedahay?
Haa.
Marka waan kaaga tacsiyeyna hawshaasi, ummadda Soomaaliyeed waa u gudbinayna insha Allahu. Samir iyo iimaan, bedel khayr qaba insha Allah. Hooyo, waa aad baan runtii arrintan kula wadaagayna xanuunkeeda.
Aamiin.